Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mushaahid Cabdiraxmaan Cali Faarax, xubnaha golaha wasiirada, taliya ku-xigeenka ciidanka dowlad degaanka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jabuuti, madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka fadhida, hay-adaha international community-ga ee la shaqeeya ciidanka booliiska iyo wasaaradda ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka socdaalka, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyihii hore ciidanka qaranka sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale, saraakiisha sarsare ee ciidamada ee fadhida munaasabadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, munaasabadda 29aad ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyaynayaa marka ugu horeysa ee ciidanka booliska.